بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دخلت أم الدرداء إلى الحجرة التي فيها الصنم. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeennii Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 111aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay Abudarda qisadiisa. Waxaa noogu dambeysay iyadoo Cabdullaahi bni Rawaaxa intuu guriga soo galay oo uu u dabamaray gabadhii oo mashquulsan uu ka faa'iidaystay oo uu jejebiyey sanamkii, kadibna uu ku dul geeraaray ayay noo maraysay. Marka uu dhammaystayna aayar uu iska baxay. Dakhalat way soo gashay Ummu Dardaa, Darda hooyadeed ayaa soo gashay, ila alxujrati qolkii bay soo gashay, allatii qolkaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday assanamu sanamkii, qolkii sanamka uu ku jiray ayay timid. Markay imaatayba fa suciqat waa la miir daboolay, fa suciqat way suuxdayoo waa la suuxiyey. Xiina goortii ra'at ay aragtay hu sanamkii qad hadaa inuu ahaaday oo uu noqday ajdaadan burbur iyo gabalgabal inuu noqday, ajdaadan gabalgabal inuu noqday markay aragtay istaagay ka dhacday. Oo wawajadad ay aragtay oo wawajadad ay heshay ashlaa'ahu xibnihiisa, sanamka xibnihiisa, mubactharatan xaal ay tahay mid la sayray, mid la firdhiyey, mid lagu daadiyey cala al ardi dhulka dushiisa. Wa jacalat waxay guda gashay taltimu inay dharbaaxayso khadayhaa labadeedii dhaban, wahiya iyadoo taquulu odhanayso: ahlaktanii yabna Rawaaxa, ahlaktanii yabna Rawaaxa, ina Rawaaxow waad i halaagtay, ina Rawaaxow waad i halaagtay. Odayga hadduu imaado maanta ilaahigiisina la jejebiyey, waa la isku baabiyo, waa uu idilayaa, waad i halaagtay bay tiriniyo, si xun baad i yeeshay. Umudarda markay qolkii soo gashay oo ay aragtay sanamkii in gabalgabal laga dhigay, xibin xibin loo tuuray oo guriga lagu sayray, meel madaxii baa yaallo, meel gacantii baa taallo, meel lugtii baa taallo, meel colooshii baa taallo, burbur, naxdin darteeda bay istaagga ka dhacday. Iyadoo ooyeysa ayay waxay bilowday inay dhabannada iska garaacdo. Waa dhaqanka gaalada ay lahaayeen ilaa haddana inugu dambeeyo marka gabdhaheenna dhibaato ay ku dhacday inay dhabannada iska garaacaan. Wax la ogol yahay ma ahano, shareecada way reebtay in qofku dhabannada iska garaaco, dharka iska jeexjeexo, dhulka isku rafiyo. Ilaahay awooddiisa inuu qofka la dagaalamay lama ogolo. Awoodda Ilaahay bay wax walba ku meel maraan. Gabadhan marka oohin bay la dhacday markay aragtay dhibaatada lagu sameeyey ilaahigii odaygeeda. Waxayna tiri: waad i halaagtay oo waad i halaagtay ina Rawaaxow. Lam yamdi ma tegin hayru qaliilin, wax badan kama soo wareegin, xataa caada ilaa uu soo noqday Abudardaa ilaa mansilihi gurigiisana uu ku soo laabtay. Odaygii Abudardahabaa islamarkiiba soo noqday. Fa ra'aa wuxuu arkay imra'atahu xaaskiisa oo Umudardaa jaalisatan xaal ay tahay mid fadhido cinda baabi alxujrati, qolka ilbaabkiisi bay ag fadhiday, allatii qolkaasoo fiiha sanam, sanamkuu ku jiray, wahiya iyada oo tabkii ooyeyso oo watanshiju hinraagayso. Nashiijka horey baan u soo marnay saxaabada markay qur-aanka akhrinayaan inay hinraagi jireen. Gabadhii inta daashay oohin ka dhammaatay hinraagayso, fiqfiqda ku hayso ayuu u imaaday. Wahiya tabkii iyadoo ooyeyso, watanshiju hinraagayso, dhawaaqayso, codka uu kor u baxayo. Wa calaamaatu alkhawfi walxaal calaamaatu alkhawfi, cabsida calaamooyinkeedu minhu odayga ay ka baqaysana baadiyatun ay tahay mid daahirtay oo muuqato calaa wajhiha wejigeeda.
Wejigeedana waxaa ka muuqdo calaamooyinkii cabsi ay ka qabto odayga, leanna gabadhu ilaahaygii waxa ay haystaan ugu qiimo badnaabaaba la baabi'iyey guriga joogto. Ilmaha ay haystaan iyo gabadha nafteeda iyo waxaa ka daran ilaahayga gurigeedii lagu dilay, sooma? Marka gabadhu waxaa weye wax u dhiman odaygaas inuu dilo aan ahayn ma jiraan. Wa calaamaatu lkhawfi, cabsida calaamooyinkeeda, minhu odayga ay ka baqaysana, baadiyatun bay ahayd mid muuqato, calaa wajhiha wejigeedii bay ka muuqatay. Meeshaas waxaa kaaga muuqato inay dili jireen xaasaskooda. Gaaladu xuquuqul insaanka ay leeyihiin iyo gabdhaha lama taabtay waa beeni barabagaando. Gabdhaha inaan la taabanin islaamkaa keenay. Iyagu way dili jireen oo way dhibaateyn jireen. Lidaa bay gabadhan odayga ka baqaysaa inuu dilo. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuki, war maxaa kugu dhacay? Weli muusan arkin sanamkii. Gabadhii ooyeysaba hadduu arkay, naa maxaa kugu dhacay buu yidhi, xaalkaadu waa sidee? Qaalad waxay tidhi: akhuuka walaalka Cabdullaahi bni Rawaaxa ahaa jaa'anaa wuu noo yimid fii khaybatika, intaad maqneed buu noo imaaday. Wa sanaca wuu ku sameeyey bisanamika, sanamkaada iyo ilaahigaada, bimacnaa ilaahay ku sheegaada, maa taraa waxaad arkaysuu ku sameeyey. Soo ma jeedid ilaahigaada sida loo gala? Ilaahayga saaka tuun iyo xawaaji basal intaad marisay, aad go'yay ugu qiimo badnaayo cadarkii aad isugu dartay ood ka tagtay, silaca loo galay ooma jeedid miya? Fa nadara wuxuu fiiriyey ila sanami, sanamkiibuu eegay. Fa wajadahu wuxuu helay xutaaman xaaluu yahay mid la burburiyey. Fastashaada wuu huray dheh, fastashaada wuu huray, ghadaban caro darteedii buu la huray, wuu holcay, caro darteedii buu la holcay. Wahama wuxuu damcay an ya'thara inuu u aaro lahu sanamkiisa inuu u aaro oo uu Cabdullaahi soo dilo, Cabdullaahi bin Rawaaxa inuu soo dilo oo sanamkii uu u aaro ayuu damcay. Laakinahu warkii lagu laabaye maa labitha ma uusan daahin odaygii qaliilan in yar, xataa hada'at ilaa ay degtay thaa'iratuhu, ay degtay kacaankiisa. Thaa'irada waxaa weeye dareenkii kacay iyo caradiisii iyo balaayadii ka huraysay ayaa degtay. Xataa hada'at ilaa ay degtay thaa'iratuhu, waxaa degay caradiisii baa degtay, aargoosigii iyo cuqdadii iyo xiqdigii galay baa degay. Wasakata waxaa xasilay canhu xaggiisa khadabuhu, caradii iyo xanaaqina uu ka degay. Nin ilaahay uu khayr la damacsanyaw, meeluu ilaahay khayr ka wado dibi baa weel ka dhali bay dheheen Soomaalidu. Yacnii waxaan jirin baa dhici. Ninkii ilaahaygiisa la burburiyey ee careesnaa isla markiiba ilaahay baa qalbigiisa bedelay. Wahama wuxuu damcay an ya'thara inuu soo aaro lahu sanamkii u aaruu damcay. Laakinahu maa labitha ma nagaanin qaliilan in yar unbuu nagaa, xataa hada'at ilaa ay degtay thaa'iratuhu, dareenkiisa ilaa uu degay. Wa sakata canhu ghadabuhu, caradiisana way xasishay oo caradii way ka baxday. Fafakkara wuu fikiray fiimaa xadatha, wixii dhacay buu ka fikiray. Waxa dhacay say ku dhaceen, ilaahigii idlaa reerka ilaalinayey la barakaysanayey in isagoo gurigii joogo inta loogu soo dhaco uu isdifaaci waayay, warsee ku dhacday wey. Fafakkara wuu fikiray fiimaa xadatha, wixii dhacay, fiimaa xadatha. Huma qaala wuxuu yidhi: low kaana hadduu ahaan lahaa fii haada sanami, sanamkan dhexdiisa, khayrun khayr hadduu ku jiri lahaa, la dafaca aladaa dhibku iska difaaci lahaa can nafsihi nafsadiisa. Ehel intaanba la gaarin haddii khayr un uu ku jiri lahaa isagaa isdifaaci lahaa buu yidhi. Waan soo marnay Camar bnuljamuux markay eygii iyo sanamkii uu lahaa isku xireen, waa kii dhahaya haddii khayr uu kugu jiraay adi iyo ey meeshan islama inay joogteen, waa kii dhahayo muxuu ahay ceelkan urahay baktigan kuma ada dhex jirteen. Kanna sidii oo kale wuxuu yidhi haddii sanam yow khayr un aad lahaan lahayd dhibkaad iska difaaci lahayd buu yidhi. Low kaana hadduu ahaan lahaa fii hada sanami, sanamkan oo kani dhexdiisa, khayrun khayr hadduu ahaan lahaa, la dafaca aladaa dhibku iyo dhibaatada ayuu iska reebi lahaa can nafsihi nafsadiisa wey.
Marka macnihii waxaa u soo baxday inuusan wax faa'iideeba uusan lahayn. Uma indalaqa, odaygii waa baxay, min tawihi, isla markiiba, isla markiiba ma fadhiisanino, wuu laabtay oo wuu baxay. Ilaa Cabdillaahi bni Rawaaxa ayuu aaday. Marka hore muxuu doonaya inuu soo dilo, u soo aaro, laakiin qalbigiisa Ilaahay baa bedelayo, hadduu inuu islaamu u socdaa. Uma indalaqa, odaygii Abudarda ahaa wuu baxay, min tawihi, isla markiisaba, isla markiiba muusan fadhiisanina, wuu laabtay. Tawihi waxaa laga wadaa isla markiiba, Soomaaligeeda isla markiiba wuu isjiiray, wuu ismajiirayoo wuxuu aaday ilaa Cabdillaahi bni Rawaaxa. Wamadayaa, labadoodiiba way tageen, macan, wada jir, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanihii bay aadeen. Wa aclana, wuxuu muujiyey, dukhuulahu, gelitaankiisa, fii diin illaah, ilaahay diintiisana uu galay. Fa kaana, wuxuu noqday Abudarda, aakhira ahli xayihi, qabiilkiisa iyo xaafadiisa kii ugu dambeeyey, islaaman, islaamka, xagga islaamka ninka ugu dambeeyey xaafadiisa buu noqday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, aakhira ahli xayihi, xaafadiisa ehelkeeda kii ugu dambeeyey, islaaman, xagga islaamnimada ayuu noqday. Ninkaasaana sabab u noqday saaxiibka wanaagsan waka khayrka iyo wanaagga ayuu kuu jiidaya. Xal kale markuu waayey, waxay la gashay inuu sanamkii ka jajabiyo oo sidaas uu ku soo islaamo, waana Ilaahay ku muxuu ahaaye anfacayo, wuu soo islaamay saaxiibkiisa. Aamana, wuu rumeeyey Abudarda. Intaas waxay ahayd inta uusan islaamin ee uu gaalka ahaa qisadiisay ahayd. Markuu islaamay suu isu bedelay aynu eegna. Aamana, wuu rumeeyey Abudarda radia allaahu canhu wa ardaah, mundu laxdati aluulaa, ilbiriqsiga ugu horreeyey laga bilaabo, billaahi, Ilaahay buu rumeeyey, iyo wa rasuulihi, Allah rasuulkiisi buu rumeeyey. Iimaanan, rumeyn ayuu rumeeyey. Allaxda waa ilbiriqsi ama waa zamankii ugu horreeyey. Isla markii uu islaamayba iimaankiisa iimaan dhexdhexaada ma noqonin, iimaan lambar one buu noqday. Aamana Abudardaa, Abudardaa wuu rumeeyey, mundu laxdati aluulaa, saacaddii iyo ilbiriqsiga ugu horreeyey laga bilaabo, billaahi wa rasuulih. Allaxdati aluulaa lagama wado bilaawi islaamkaba lagama wado, maxaa yeelay waad arkaysaa dagaalkii Beder kadib buu ninkan soo islaamaya. Nabiguna 13 sanuu joogay isagoo nabi ah, Madiinana 2 sanuu marahayaa. Marka qiyaastii muxuu ahaaye 15 sano ayaa dhaaftay islaamnimadii. Marka ma ahan dadka ugu horreeya soo islaamay buu ku jiray, macnaheeda u fahmin. Markuu sidaa u islaamay baa laga wadaa. Islaamnimadii markuu soo galayba, ilbiriqsigu u horreeyo islaamku uu soo galayba, Ilaahay rasuulkiisuu rumeeyey iimaanan rumeen, khaalata dheehay, kulla daratin, xibin kasta oo fii kiyaanihi, samaysnaantiisa ka mid ah. Kayaanku waxaa laga wadaa ahaanshaha qofka uu yahay iyo qaabsameyskiisa ayaa laga wadaa. Marka jirkiisoo dhan darada waan soo marnay, waxay ilqabaata wax ugu yar weeye. Wax kasta oo jirkiisa ka mid ah ayaa iimaanka uu dheehay. Waxyaabaha hataa isha ayna qaban karin ee yaryarka ah oo jirkiisa ka mid ah gashay, iimaanka uu galay, islaamnimada uu galay. Iimaanan buu rumeeyey khaalada dheehay oo ku biiro.